Waa idin salaamay yaa ikhwaani wa akhawaatii Soomaali meel kastoo joogtaan. Waxaan rajaynaa inaad asxaabtaydu fiican tihiin. Waxaan is weydiiyaa, maxaa dadka sidaadoo kale ka dhigi waayey? Waxaan ka wadaa in aysan cuqdad qabin qabiil, Soomaali kala jeclayn, ka talinayaan Soomaali midnimadeeda, horumarkeeda, wanaageeda, nacab wixii ku dhacaya, nacab wixii dhibaato u geysanaya, jecel wixii dantooda horumarinaya. Intaas ayaan is weydiiya, walaalayaal. Macnaha ma u dhalashaa, ma Ilaahay qof wuxuu ku hanuuniyayaa? Maxaa dad badan ku abuuray cayda, nacaybka, xumaanta, cuqdada, kala qaybinta? Maxaa ku abuuray? Yaa ii sheegi kara? Ma wax lagu soo ababiyaa, waalidka ku soo ababiyayaa, ma meesha ku nool yihiin waxay ku ababisayaa? Ilaahay dadka qofka wuxuu yidhi aan cuqdad u qabin, wanaagga keliya ku fakera, macnaha bilaa xisaab ayaa jannada la geliya. Nabiga alayhi salatu wasalaam xadiisna wuxuu ku yidhi qofkii aan ka fekerin umuurta dadkayaga muslimiinta ah naga mid ah. Marka inaad la jeclaato dadkaaga horumar, midnimo, guul, sharaf, xumaantoodana aad ka hor tagto oo nacdid, waa diinta qayb ka mid ah. Aniga qof markaan aan dhaleecaynayo, kuma dhaleecaynayo qabiil ka soo jeediyo, gobol ka soo jeediyo. Waxaan uga hor imaanaya waxaa weeye xumaan uu samaynayo. Isla markii hadduu qofkii aan dhaliilayay wanaag sameeyo, waa taageeraya, waa ammaanaya. Sidaa darteed aniga dantaydu waxaa weeyaan danta Soomaalida meesha ku jirto, ee qof dana qof ama qabiil gooni ah kama soo horjeedo. Marka waxaan rajaynaa Ilaahay intii wanaagsanna inuu u ziyaadiyo, u barakeeyo, ku khaatumo naftooda, inta qalloocanna ou toosiyo, inta aan toosayn oo Ilaahay og yahay inaysan toosayna Allah ha qabto. Waa idin salaam.